Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ugu dambeyn Aamir Khan filimkiisii Sitaare Zameen Par waa laga soo foqa, saaxiibayaal. Maalmahan waxaa ku dheganaya qolyaha guddiga filimada faafreeba ayaa ku dheganay oo ay dhaheen laba muuqaal oo filimka muhiim u ah, ama humaag ha la saaro ama codka ha laga jaro ama gebi ahaanba labadaas muuqaal hala kansalaba, hala jaro. Problem noocaas ayuu dhexda kaga jiray filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Directorka caanka ah ee Barsana iyo gabadha maamulaha u ah shirkadda Aamir Khan Films dhammaanba waxay isku raaceen labadaas muuqaal inay jaraan. Laakiin Aamir Khan markii la ogeysiiyey, dhiikarkaaba Aamir Khan ku kacay. "See ku dhici kartaa?" ayuu yiri. "Labadaas muuqaal see loo jaraa? Aflagaada ma aha, siyaasad shaqo kuma laha, diin shaqo kuma laha, waa hadal shactare ah oo filimka macnaha filim ahaanna oo udub dhexaad u ahay filimka. Haddii labadaas muuqaal laga jaro," Aamir Khan wuxuu dhahaa, "filimkaba naha ma yeelanayo." Sidaa darteed marka wuxuu yidhi maxkamadda sare ee qeybta oo guddiga filimada faafreeba anigaa u tegaya ayuu yidhi, anigaana la soo xaajoonaya. Ugu dambeyn marka shalay waa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. US certificate ayaa lasoo siiyey. Wax muuqaala oo filimkan laga jarana ma laha. Fasaxa taaliyada shaleemadaada waa saare kartaa layidhi. Marka Aamir Khan goosdambeedka ayuu ka qoslooyaa. Dhanka kale, isla saddexda Khan, Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, saddexdoodana waxay ku ballameen 19-ka Juun markii la gaaro, 2 maalmood kadib, in guriga Aamir Khan la iskugu imaado, halkaas xaflad weyn lagu dhigto. Sidaa darteed filimkanna dhiirigelin aad u fara badan ee u sameeyaan Shah Rukh Khan iyo Salman Khan. Labadaas oday, ninkan odaygaa waxaa waaye ma ka maarmaan, saddexdooda ma kala kaftamaan. Laakiinse Aamir Khan iyo markii la dhaho iyo Shah Rukh Khan aad ayay iskugu dhow yihiin, saaxiibo isku dhaarta waa. Marka sidaa darteed saddexdoodana waa saaxiibo, laakiinse midba midka kale ayuu iskaga dhow yihiin. Shah Rukh Khan iyo Salman Khan way isku dhaartaan, Aamir Khan iyo Shah Rukh Khanna way isku dhaartaan. Marka saddexdooda sidaas ayay u kala duwan yihiin. Sidaa darteed marka 19-ka Juun ayaa bandhig weyn la suubinaa oo saddexda Khan ay kasoo qaybgalayaan. Halkaas ayay taageerayaashooda waxay ku muujin doonaan in ay filimkan ay garab istaagaan oo si toosa loo daawada, saaxiibayaal. Marka akhbaartaas ayaa ka cusub filimka Sitaare Zameen Par. 20-ka nagu soo aadan bishaana tiyaatarka ayaa la saari doonaa, jimcahaba waa noo saaran yahay. Dhanka kale, Shah Rukh Khan ayaan sii daba dhigaa, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan filimkiisii Kinki ayaa jadwalkiisa ugu muhiimsan ama ugu xasaasisan sii gudagalay. Halkaas iyo wuxuu joogaa magaalada Mumbai, gaar ahaan wuxuu joogaa, saaxiibayaal, barta lagu magacaabo Mehboob Studio oo deegaanka Bandra ku yaalo ayuu wuxuu ku duubaa jadwal muhiim ah filimka Kinki oo asaga hogaamiye uu ka yahay filimkan. Maalin dhexdaasa adigu Juun bilowgeeda ayaa duubistiisa la bilaabay. Sidoo kale Suhana Khan iyo Avi Varma ayaa lagu bilaabay, Abhishek Bachchan, Arshad Warsi, Jackie Shroff, Anil Kapoor, Rani Mukerji, Deepika iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan filimkan qeyb ayay ka yihiin. Marka jadwalka filimka tartiib tartiib ayaa loogu soo xaroonaa. Sharma Shah Rukh Khan ja wuu kusoo darsamay isla markiiba studio Mehboob Studio ee oo Bandra ku yaalo ayuu tegay. Halkaas ayaa marka waxaa laga dhisay jeel macbal ah oo wadamada shisheeyaha oo casriga ah jeelalkooda u qaab eg ayaa halkaas laga suubiyey ayaa laleeyahay. Sidoo kale saddex nin oo dhanka baalkii ee dhisaanka ama filimka muuqaaladiisa nimanka hagaajiya oo dhankaas iyo Hollywoodka laga keenana goobta ayay ku sugan yihiin. Marka Kingi si xooli ah ayay u socotaa shaqadiisa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Shah Rukh Khanna wuxuu guda galay maalmihiisa ugu adkaa ee filimka Kingi oo suubinaya ayuu gudaha usii gala, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale xiisaha badanna waxaa ka mid ah ismaamulka Tollywoodka remake remake kama dhammaada. Adi hadeertaan ayaa filim remake ah oo Bhairavan lagu magacaabo ayay ku burbureen aktarada lagu kala magacaabo Rana Roy iyo ninka lagu magacaabayay Bellamkonda Sreenivas iyo Majnu Majnu. Hadeertaana ninka lagu magacaabo, wiilka lagu magacaabo Vishnu Manchu oo filimka Kannappa hadda mardhow tiyaatarka loo saari doono ayaa wuxuu soo iibsaday filimka lagu magacaabo Aavesham ee 2 sano ka hor tiyaatarada, sanad iyo bar ka hor tiyaatarada blockbuster ka noqday ee Fahadh Faasil oo hogaamiyaha uu ka ahay, Malayalam kale laga lahay, filimkaas oo filim gangster ahay, saaxiibayaal. Haddaba marka Vishnu Manchu ayaa filimkaas soo iibsaday, asagoo remake ah oo Teluguga ah ayuu sameyn doonaa. Horta haddii filimkan Aavesham lagu celiyo asagoo remake ah, horta waa la qaadanaa, oo filmo qaar oo waxaa jira haddii remake-gooda lagu celiyo aan la qaadan karin. Laakiin Aavesham iyo Fahad Faasil filimkaas walla layle filimkaas hadduu af Hindi, haddii Hindi lagu suubiya, xataa Bollywood ay suubiyaan, waa soconaa filimkaas, waayo film international oo film fiican oo gangster ayuu ahaa, sheekadiisana aada loo ammaanay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Hari Hara Veera Mallu lagu magacaabayay. Warbixintan posterkan ayaa soo dhacay, waxaana ku qoran "Trailer coming soon" ayaa ku qoran, saaxiibayaal. Goosgooska dhowaan ayaa helaysiin. Haddaba filimkan xilliga filimkan tiyaatarka la saarayo weli lama shaacin oo rasmi lagama dhigin. 18-ka Juulaay.
4, 25-ka July. Labadaas option ayay haystaan tiimkan Hari Hara Veera Mallu lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed trailerkan coming soon ayaa layidhi, waa uu soo dhow yahay. Haddana filimkan xilliga shaleemada la saarayana looma astaysin. Marka filimkan waxyaabo badan ayaa iskaga qasan, inkastoo hadeertaan waxyaabo badan ay ka qasan yihiin, laakiin haddii July uu dhaafo, haddii Barakos waa filimkan maalin tiyaatarada la saarayo inuu helo maalin taariikh ah oo adag, inuu helo maalin taariikha oo fudud inuu helo way adkaanay, saaxiibayaal, filimkan. Marka Hari Hara Veera Mallu wuxuu la yimaadaan ayaan arkaynaa. Trailerkan hadduu soo hormari doono xilliga taariikhda la saari doonana lagu soo dhex hardho waa goonideeda, laakiin xilliga filimka taariikhda la saarayo ilaa ay hadda lama shaacin. Trailerkanna waa ka warsugaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Jailer 2 oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Waxaa ka cusub deegaanka Maysuur ayaa hadda waxaa ka bilaaban doono Juun dhammaadkeeda ama isbuuca ugu dambeeya Juun. Waxaa bilaaban doona jadwal xasaasi ah oo ilaa iyo Juun dhammaadkeeda socon doona, saaxiibayaal. Sidaa darteed warbixinada hadda soo baxay waxay sheegaan Jailer 2 wuxuu isku diyaarinayaa dabayaaqada ama gabagabada filimka Jailer 2 duubistiisa ayaa soo dhow, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la rabaa in uusan dhaafin feestada Pongal ee sanadka 2026, in uusan dhaafin. Filimada kalaashka geli doono ayuu kamid yahay, saaxiibayaal, sida filmo aada u fara badan oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay filimkiisii 57aad iyo filmo kale aada u fara badan ayaa jiro feestada Sankranti dhanka ismaamulka Tollywoodka la saari doono. Marka Jailer 2 hadeertaan sanadka bishan dhammaadkeeda Juun dabayaaqadeeda waxaa lagu duubi doonaa deegaanka Maysuur. Sidoo kale shootinada kale ee ugu dambeeya dhanka climaxka ama ultimadana qeybo kamida waxaa lagu soo duubi doonaa dhankaas iyo Sri Lanka. Chennai waa lagu soo gabagabay doonaa, saaxiibyaal. Sri Lanka markii lagu soo duubo, Chennai waxaa loo imaan doonaa ultimada filimka Jailer 2 ayaa Chennai loo imaan doonaa, saaxiibayaal. Marka Rajinikanth warkiisa waa cadya, wuxuu yidhi feestada Pongal iyo Sankranti waxaan rabaa in aniga aan shito, Telugu iyo Tamil Nadu inaan aniga shito, Jailer 2 ayaan rabaan. Waana filimada 1000-ka crore looga tashanaya sanadka dambe 2026. Dhanka kale, ninka kale lagu magacaabayo, odayga kale ee Rajinikanth aan ka yaraysan ee lagu magacaabo Chiranjeevi, asagana warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan duubista filimkan 157aad oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, Anil Ravipudi uu director uu ka yahay. Setka waxaa si toos ugu soo biirtay gabadha lagu magacaabo Nayanthara ayaa setka si toosa ugu soo biirta, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd. Sidoo kale muuqaalada filimkan duubistiisa horey laga bilaabo maantana waxaa ka mid ah heese ay ku baashaali doonaan ase ayada iyo Chiranjeevi ayaa duubistiisa maanta bilaabata, saaxiibayaal. Anil Ravipudina wuxuu rabaa filimkan filimada feestada Sankranti ee dhanka ismaamulka Tollywoodka la saari doono in uu qeyb ka yahay, saaxiibayaal. Waliba in uu dhaafo ma rabo feestada Sankranti, inay dhaafto ma rabo ninka nagu magacaabo Anil Ravipudi. Maxaa sababay? Sankranthiki Vasthunam sanadkan bilowgiisa feesaha Sankranti Anil Ravipudi ayaa qaatay filimkiisii Sankranthiki Vasthunam, double blockbuster ayuu noqday, waxaana wada Venkatesh. Sidoo kale sanadkan 2026 wuxuu rabaa wacdaro kale inuu ka dhigo feestada Sankranti 2026. Marka Chiranjeevi iyo Nayanthara duubistooda si toosa ayay u bilaabatay, saaxiibayaal, dhankaas iyo magaalada Hyderabad. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah 2025-ta waxaa la leeyahay waxaa seegi rabo 1000 crore in film oo la imaada ayaa seegi rabo. 2022-kii laba film ayaa keena minku 1000 crore. 22-kii waa RRR iyo filimkii KGF Chapter 2 lagu magacaabayay. 2023-diina laba filim ayaa keena min 1000 crore, waa filimada lagu kala magacaabo Jawan iyo Pathaan. 2024-tiina laba filim ayaa keena 1000 crore, mid waa Pushpa 2, midna waa filimka Kalki. Sanadkaana waxaa la rabaa saddexdan filim ama afartan filim ayaa la rajeynaya midkood inuu keeno 1000 crore ama laba inuu keeno, waa laba filim inay keenaan waa laga yaabaa. War 2 rajo ayaa laga qabaa 1000 crore. Filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay rajo kale ayaa laga qabaa 1000 crore. Prabhas filimkiisii Raja Saab ayagana 1000 crore rajo ayaa laga qabaa. Kantara Chapter 2 waaba kan, waaba filimka la dhihi karo 1000 crore ayaa keeni karo. Waxaa ka koow eh Kantara Chapter 2 iyo War 2, labadaas filim ayaa laisleeyahay, maadaama sequel ay yihiin, qayb labaad ay yihiin, labada filim oo lagu tashan karo oo 1000 crore keeni karo waa labadan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka 2025-ta filimka 1000 crore soo dhaweeyay waa filimka lagu magacaabo Chhaava oo 766 crore la yimaada sanadka 2025-ta. Marka kuwaan inay dhammaystiraan ayaa laga yaabaa 1000-ka crore, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.